Sidii Soomaaliya u burburtay, laba kaadhlaha iyo saddex kaadhlaha iyo afar kaadhluhu waa iska bateen, dhowr dhalasho ama baasaboor lihi. Marka waxaa ku xusan qaadashada dhalasho dal shisheeye inaan xubinta hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranku qaadan karin dhalasho dal shisheeye. Qofkii hore u haystay lagama hadal, laakiin intaa uu hay-adda joogo haddii uu rabo inuu qaato dhalasho dal shisheeye waa inuu oggolaansho ka haystaa agaasimka iyo madaxda hay-adda. Haddaba isbarbardhig baanu samaynay ama comparative study oo aanu la eegnay shuruucda kale ee dalka ee weliba geeskan Africa, waddamada Geeska Afrika guud ahaan badankooda iyo Somaliland qudheeda. Nin baa odhan jiray waddamada deriska ee Somaliland ka mid tahay oo Irbad la yidhaha, senator imanka. Marka waddamada deriska waa wada eegnay oo Somalilandna ku jirto, waanan la akrinay run ahaantii sharcigeennii 1900 iyo maya aan isdhegeysano,
Waa joojiye, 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 xildhibaan.
Xildhibaana is dhegeysana.
Aan isdhegeysano marka.
Mahdi, Mahdi.
Geeska Africa oo dhan baanu eegnay.
Mahdi, guddoomiyaha hadlaya waxyar u kaadi.
Waa xildhibaanada sharafta leh. Ciddii qabta point of order waa siinaynaa, laakiin aan joojino garaaca. Ciddii toosin samaynaysa waa siinaynaa, insha Allah.
Waa sidaa waayi, waa mahadsantii, raalli ahaada. Waa inoo soo gebagabeynayaa. Comparative analysiska ama comparative studygana waa samaynay.